Allah, Khadiijo waxaa dilay aabbaheed, dilkeedana wuxuu u adeegsaday kasha mooyaha amba tibta mooyaha lagu tumo ee xawaashka lagu garaacay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha masaakiinta aabbaheed mudda uu ku dhigay ma malayn karti.
Aabbuhu siiba waalidku waa mas-uul ama waa hogaamiye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Daawadayaal, soo dhawaada. Dhacdo la yaab leh oo naxdin leh oo aan aamini waayey intaa muuqaalka duubin ka hor ayaa dhacday. Odagana ujeedaan, aabba ma dhihi kare, ayaa dilay gabadhan oo isaga uu dhalay. Kal ayuu ku dilay ilaa io nafta ka baxdani kashaasu ku waday. Ugu horreyn muuqaalka noo like garay, 400 saa u gaarna. Sidoo kale subscribe saar, comment-kana subxaan Allah kusoo qor, nagu caawiya like-ta, like-tina waa yartahay, subscribe-ta noo kordhiya. Dhacdo la yaab laha Muqdisho ka dhacday. Maalmahan waxaa ku mashquulsaneen Bariga Dhexe. Intaa Bariga Dhexe ku maqneen, oday dhan ayaa gabadhiisa dilaba. Ereyga aabbe ma isticmaalaya yani, maxaa yeelay aabe waa mid naxariis leh, ilmihiisa u turo, ilmihiisa waxbarasho geeyo, ilmihiisa korsado. Kanoo kale ani aabbe ma dhihi kari. Ninkan odayga ah ayaa waxa uu dilay gabadhan oo isaga u dhalay. Dilkaa kale ee marka qof inta kusoo qabta ku dilay, xabad kugu dhuftay, yacni dil caadi ku dilay, ama qof midi meel xun kaa geliyay. Odaygan isaga ah oo gabadhan ee dhalay ilaa iyo ay ka dhimato kala ku garaacay kasha oo mataqaanaa mooyaha, ma aqaan dadka soo lahjad maan amleyna kala aan u garanaya kulley, kashaasi ayuu ku garaacay ilaa iyo ay ka dhimato. Subxaan Allah. Dadkii u horeeyay ee meydka gabadha ku cararay ee qeeladeeda ku baxay ayaa markii ay u tageenba waxay arkeen gabadha oo madaxeeda dildilaacay. Hadda silico u dilay. Waxaa lagu leeyahay gabadhan ku dhawaad 3 saac way naf bixis, 3 saac ay ku qaat inay dhimato. Maxaa yeelay wuu rafaadiyey. Haddii uu si sharaf u dili lahaa oo tusaale oo kale midi meel xun ka gelin lahaa, gabadha dhima leed, amba xabad oo ku dhufan lahaa. Laakiin marba meel ugu dhufanaya kasha, mar inta ugu dhufo meeshaan surka waa halis, ogta laga dhintaa, mar madaxa uga dhufo, mar ii sheeg wadnaha uga dhufo, mar dhabarka uga dhufo, mar lugaha xataa gabadha ka jabta. Intaasoo cadownimo maxaa waay marka? War qof aan waxba kaala lahayn oo waxba isku ahayn ayaa saas ku geli karinbe. Isaga waa gabadha isagaa dhal, aabba u yahay, dhiiggiisa waay, isaga ku aftirsanaysa. Subxaan Allah. Gacantaa lagu hayaa, booliska Muqdisho qabtay. Laakiin arrinta u nasiibka xun waxay tahay marka yacni lama tooganayo, mala tooganayo. Ha Soomaaliya waxay u dambeyso oo nabad loo heli laayahay oo abaaraha ay u dhameelayihiin, dadkan oo miranaa joogo. Mid hooyadiis dilina waa arkaya madaxdaas, mid adeerkiis dilina waa arkaya. Wax dhex xabsida ku jiraan, xabsiyada Sida Cali weli xabsi ku jiro, Sida Cali weli joogo. Marka haddii qofkii wax dhib geysto dhibkiisa laga abaalmarin lahaa, wallaahi cidna dhib ma geysateen. Maanta saa usoo soconay, aabba dhanaa gabadhiisa dilay oo weliba ku dila kal. Ilaahay kugu dhaariyay, qof kal lagu dila kal, xisaabi bal qiyaas qofkaasi intee ku qaadan kartaa in nafta ka baxdo? Maxaa yeelay kalaa loo adeegsaday dilkeeda, yani si sharaf muusan u dilin, wuu silciyey. Dadkii marka meydka ku carara, daawa doonaa faahfaahinta waxaa dhan muuqaalada daawa doonaa. Dadkii meydka ku carara marka waxay leeyihiin, markaa qolka galnay waxaan aragnay gabadhii oo afka xumburka wado, yani afka xumburka keentay. Sidoo kaleeto isha saxarna way sii deysay, maadaama markuu kasha uu ku dilay kadib uu caloosha ugu istaagay. Subxaan Allah. Wallaahi yani kama sheekey karin dhacdada inaad dadkan kaa dhex baxo maahe, dadka goobjoogka inaad dadka goobjoog waa inaad daawano mahe. Aniga saqaaba u sharxa ma aqaan. Waa dhacdo xanuun badan waayo. Weligii arki jiray qof xabad lagu dhuftay, weligii arki jiray qof mataqaanaa toorey la geliyey, weligii arki jiray qof qaababkaas loo dilay, laakiin weligii ma arag qof kal lagu dilay ilaa uu ka dhintana kal lagu garaacay. Naxariis daradaas bal fiir. War Soomaalida maxaa ka qaldan? Maalin misdilayna adduunkii nuclear isku baroobaysanaya iyo kantaalo iyo wadankan garaac, cadowga garaac. Anagina mataa dhexdeena soo dhaaftay ayaa maanta aabihii cunugtii oo dhan la dilayaba. War haddaadan korsan karin oo aadan mas-uuliyad aaba qaadi karin, maxaa u dhashay? Qoba kugu dhacday, maxaa u dhashay? Dowladda waxaa ka codsanaa marka warkaa soo gabagabeynaya in ninkan deg deg loo toogto, deg deg. Kan adduunka faa'iido kuma laha, adduunka kan wax oo kusoo kordhinayo habeeraate. Dowladda waxaa laga codsanaya marka oo loo baahan yahay in ninkan sujuudda laga togto, tiirka la geeyo, si kale lagu qanci kara malahan. Ila daawad bal, maadaama faahfaahinta idin siiyey dhacdada dhamaystirkeeda iyo weliba Sheekh Mustafa oo inoo sharaxayo qiimaha iyo weliba naxariista aabaha uu leeyahay. Kan wanaagsana ka hadlaynaa. Dadkii jooga ila daawadaba. Markaa dhamaystaa qaybta kumtee muuqaalka xaliilna wadaag.
Subxaan Allah, Khadiijo waxaa dilay aabbaheed. Dilkeedana wuxuu u adeegsaday kasha mooyaha amba tibta mooyaha lagu tumo ee xawaashka lagu garaacay adag. Madaxa ayaanu kala dhacay. Xaafadaha jaarku waxa ay sheegeen qaylada Khadiijo inay halkaas ka maqlaayeen, isla mar ahaantaana aad iyo aad ay u cabaadaysay. Waxaana la leeyahayba ninkani gabadhan muu dhalin, sababtoo ah aabba Soomaaliyeed gabadhiisa sidaa arxandarrada ah umuu dili lahayn. Dee runtii waxaan oo kale wax la dhegaysan karo iyo wax la maqli kara ma ahan. Gabadhaas waxaa la yidhi markii meydkeeda la arkay, madaxeeda dhanba lama garanayaba, sankii iyo wejigii iyo jidhkii madaxa oo dhan wuu iswadageliyey. Dee tibbu madaxa kala dhacay, ilaa iyo intay geeriyoonaysayna kamuu dul dhaqaaqin. Subxaana almelik alquduus. Waa mid ka mid a kiisaskii ugu arxanka darnaa ee loo geystay gabadh Soomaaliyeed. Xaqiiqdina gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, way nagu dulman yihiin. Waxaynu aragnay gabadh ninkeedii uu gubay oo uu nolosha ku gubay. Waxaynu aragnay gabadh ilmaadeeradeed ay kufsadeen. Maantana waxa ay maraysaa gabadh uu aabbaheed dilay. Meel ay inooga baxsadaan ma jirto. Innaga ayaanay mataqaanaa ay inagu hoos nool yihiin. Kuwii la rabay inay ilaaliyaanna maalinna way kufsanayaan, maalinna sidaa arxandarrada ah ayay u dilayaan. Kuwii la rabay inay ilaaliyaanna ayaa dilayo, waxaa arxandarrada ah u geysanaya. Alxamdulilah, horta ninkii waa la qabtay oo hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Gabadhanna waxay ka mid ahayd gabadh ardayad ah oo dhigatay iskuulka loo yaqaano Hoyga Xamar. Kiiskan aadkiyo aadka looga naxaana wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Khadiijo Ilaahay u naxariisto, qabrigeedana uu ka dhigo rawdata min riyaadi aljanna. Laakiinse kiiskani wuxuu noqday kiis Soomaalida oo dhan ka yaabiyey. Runtiina kiiskani wuxuu geli doonaa mid ka mida kiisaskii ugu darnaa ee loo geystay gabadh Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inuu Ilaahay ilaaliyo, ammaansado.
Reer Xamarkaa waxay yidhahdeen, nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waa beryoba iyo gobol lacaba dhacdooyin cajiiboo dee madax aad qabsanaysid baad la kulmaysaa. Gabadhan Khadiijo Axmed baa la yidhahdaa. Aabbaheed baa dilay baa la yidhi. Aabbihii dhalay baa dilay gabadha. Xitaa waxaa lagu leeyahy qol bay ku xirnayd, silsilay ku xirnayd. Muxuu ku dilay? Toorey miyuu ku dilay? Maya. Xabad miyuu ku dilay? Maya. Ceeji miyuu ku dilay? Maya. Kasha mooyaha maaragtay, kasha mooyaha, kalmooyuu ku dila. Allah u naxariisto gabadhaan. Gabadh yar oo hadda soo kacaysa ahayd. Aabbaheedaa dilaal iyo degmada Kaaraan bayna dilkaas uu ka dhacay. Axyaa dunya, axyaa zaman. Qoraalo kalena waa arkayay, hooyadeed asaa dilay, haye, ayeeyadiis asaa dilay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wallahi billah, waagii baryaba wax un baa arkaysaa, wax un subax markaa soo toostid ilaa habeenkaa ka seexanaysid, wax kaa yaabi un baa arkaysaa. War Ilaahay khaatimadaha inoo wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana qof bini aadana naguma sababo. Subxaana Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha masaakiinta aabbaheed mudda uu ku dhigay ma malayn kartid. Hooyo iyo aabbo isku mid ma ahan. Hooyo uurkeeda ayaa lagaa soo bixiyey, micnaha jirkeeda dhexdeeda ayaa kasoo baxday. Si kasta ay kuu necab tahay, si kastoo qaladka adduunka ugu weyn aad u samaysid, wax weliba aad samaysid, lagama yaabo saas arxan darradaa inay kuula dhaqanto. Laakiin aabbo arxan maba lahabo, sababtoo ah gabadhiisa suu u galay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alla alay wasalam. Dadka arkay le commentigaan in kugu sharaxaan, aniga midaan nii sharaxi karo ma ahan. Midda kale, qoraalal waxaa la wareejinayaa la leeyahayba odagan xaaskiisa ayuu dilay, gabadhiisa ma u daahayaa. Marka ma aqaano micnaha like waxaa ku kalifa xanaaqa intaas la eg, aargooshashada intaas la eg, carada intaas la eg uu goosanaayo oo gabadhaa madaxeeda dhanba mushalaata uga dhigay, basbaas inuu tumaayo camal uga dhigay. Ma aqaano wallaahi. Mid micnaha like in loo sharaxaa oo u baahannahay waaye. Odagan kale maxkamad marka lasoo saara ogaan doonaa sababto gabadhan micnaha carada intaas leeg u qaaday kowdhe. Balse dilitaankaas uu dilay micnaha qof muslima bini aadana uma qalmo, saaxib, no, uma qalmo. Wax kasta uu sameeyo, hadduu xataa dhiig islaam hadduu ogolo, waxa ugu weyn oo dembi dunidan lagu galo dhiig islaam qof hadduu ogolo weeye. Xitaa noocaas in loo dilo uma maleynayo. Dhiig islaam xataa waxa lagu leeyahay ama qofka ama hala daldala ama hala toogto ama dil tooga shaacada lagu xukumo. Laakiin arxan daradaas qofka isagoo nafta ka baxaysa inaa xirxiratid, inaa gacmaha ka xirxiratid, qash qash dhala ma jibinaya.
Bismillaahi raxmaan. Odagu waaba ciyaal fay caliga la sheegayay ee gabdhaha dabada batari ka gelin jira oo la sheegayo waa iga tag.
Wehelkeeda ayay moodaysay, laakiin wadkeeda ayuu noqday. Waxauna go'aansaday gebi ahaanba nolosha inuu gabadhiisa dhaafiyo. Gabadhan yar ee 8 jirka ee rajada ah qisada ku dhacday ayaa gebi ahaanba qalbiga qofka bini aadamkii uu diidaya. Gabadhan yar ayay 8 sano ka hor hooyadeeda dhimatay, iyaduna 8 sano jir aha. Markii hooyadeeda dhimatay waxaa soo korsatay gabadha yarta ah islaan habaryarteeda ah, laakiin aabaheed ayaa u diiday xaafadda iyada ah inay kusii noolaato. Waxa uuna sheegay inuu geynayo xaafad aayadeed ay leedahay ama isaga xaaskiisa kale ay leedahay, laakiin xaafaddaasi waxay noqotay xaafadii gabadha nolosheeda lagu dhammaystiri lahaa. Maalmaha ka mid ah ayaa haddaba dariska xaafadaasi iyada ahaa waxay dareemeen inuu wax khaldan yahay. Guux iyo cod ayna maqli jirin ayayna maqleen. Booliska iyo hay-adaha sirdoonka ayay ugu yeedheen. Booliskii iyo hay-adihii sirdoonku markii ay yimaadeen xaafadiina, waxay ugu yimaadeen gabadha yar aayadeed iyo walaalkeed iyo aabaheed oo afaafka fadhiya. Waxay weydiiyeen sirdoonkii iyo boolisku inuu wax khaldan yahay, sida uu wax u jiraan. Aabbihii gabadha dhalay ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waxba ma dhicin, gabadheeda ayaan yaraha canaantay, haddana xaalku waa degan yahay." Laakiin sirdoonkii iyo booliskii ayaa waxa ay dareemeen inuu wax ka khaldan yahay meeshan iyada ah, waxayna go'aansadeen guriga isaga ah inay gudaha u galaan. Booliskii iyo hay-adihii sirdoonku markay guriga gudaha u galeen, waxay ugu tageen mayidka 8 jirkan rajada ahayd oo yaala, oo weliba jidhkeeda ay ka muuqdaan in cunaha gabadha la qabtay iyo sidoo kale in si xun loo jir dilay. Waxay sidoo kale sirdoonka iyo boolisku meesha ugu tageen, oo iyaduna meesha aan ka marnayn, katiinadan aada u jeedaan oo ah katiinada xayawaanka lagu xidho, gabadhaasi in muddaha ku xidhnayd, laakiin wakhtigaa ay dileen ay ka fureen oo meel ay ku rideen. Waxaa macquul ah sida la sheegaya inay ka fureen katiinada gabadha markay sirdoonka iyo booliska ay arkeen oo si deg deg ah ay oga fureen. Katiinada ayaa gebi ahaanba jidhka gabadha googoysay, muujinaysayna in muddaha inay gabadha ku xidhnayd. Waxaa sidoo kale iyaduna damiirka qofka biniaadamka gebi ahaanba taabanaysa oo argagaxeeda wadata qoraal ay gabadhu derbiga guriga ay ku xidhnayd gudihiisa ay ku qortay: "Aabba ayaan haystaa dunida, aabbay cafi, aabbo maxaan kaa sameeyey? Hooyo, aabbo, aniga qalad ayaan galay, aabbo mar walba farxad ma kaa helo. Hooyo, aabbo, waxaan ahay rajo ayaan ahay, hooyo macaan." Intaasa kusoo gabagabaysay. Waa qoraalka gabadhu ay derbiga ku qortay oo gebi ahaanba argagaxiisa iyo qalbijabkiisa wata. Aabbaha gabadhan dhalay iyo aayadeed iyo weliba walaalkeed oo arrintan wax ka ogaa ayaa gebi ahaanba la isweydiinayaa cadownimada intaa la eg waxa ay ka tahay iyo gabadha yar ee miskiinta ee rajada ah ee 8 jirkii waxa ay ka galabsatay.
Khuluqin cadiim baa Ilaah yidhi. Amase aayadaha ugu cajabta badan leh waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay uu kaga warramayo Ghaswat Alaxzaab. Ghaswat Alaxzaab dhacdaa dhacday argagax badan. Dhacdadaasi waxaa sababay mashaakil ay saxaabadu geysteen. Wa ana haada markay yidhahdeen "Qul huwa min cindi anfusikum" baa loogu jawaabay. Mashaakil ay iyagu geysteen. Mashaakilkaasi waxaa ka ratibmay in muslimiintii ay la laayo, 70 dhimato, qaar baxsadaan. Firdhadkii Uxud ka cararay dee magaaladuu galay, Madiinuu galay. Mashaakil badan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhib badani soo gaadho. Qadiyadda iyadoo Ilaahay ka warramaya ayaa aayaadka tacqiibinaya waxaa ka mid ah in Ilaahay yidhi: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum washaawirhum, facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah." Ilahay wuxuu yidhi: naxariis xagga Alle ka timi haddaanad ugu dabcin, haddaad qof ad adag ahaan lahayd way kaa yaaci lahayd, walow xaq sheegnee. Yacni akhlaaqdu waa waxa keena qofku inuu dad la socod noqdo. Cibaadada qura maaha. Haddaad iska salaad badantao, wardi badantao, haddana jocjocoor tahay, cidna ma wadi karaysid. Laftaada waad u cibaado badantao, waad u wardi badantao, waad u salaad badan tahay, laakiin wax ma hogaamin karaysid haddaad jocjocoor soo baxdo. Saa awgeed buu Ilaahay wuxuu Qur-aan ku leeyahay naxariistu waa waxa keenay baa Ilaahay leeyahay inaad wax hogaamiso. Ee haddaad noqon lahayd baa Ilaahay leeyahay qof adag oo qalbi engegan, dadku way kaa yaaci lahaayeen. Saxaabadii qaldanta haddana waxaa la yidhi: "Facfu canhum wastakfir lahum", cafi oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Qofka aan cafiskaba aqoone wax walba tiriya, caruurtu khata ay gashiya, wax walba buugga madow ku qora uun, isna waxba ma hogaamin karayo. Si awgeed baa Ilaahay iyadoo waxaasi dhaceen ba haddana la yidhi: "Facfu canhum Wastakfir lahum. Waxaa kaloo la yidhi washaawirhum fi lamr, arrinkana la mushaarakee. Waa dadkii akhtaadu ka dhacday iyo haddana waxaa la tilmaamaya inay arrinka wax ku leeyihiin oo wax laga siiyo. Kow, marka waxaan leenahay qofka dad hogaaminaya ee la rabo inuu aabbo quma noqdo, caqiidadiisa iyo cibaadaadkiisa iyo ikhlaaskiisa waa inuu toosaa. Laba, akhlaaqiyaadku waa inay wanaagsanaadaan. Saddex, warka iyo dhaqanku waa inay iswaafaqaan, qowlka iyo camalku. Ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay dadka ma wanaaggaa u sheegaysaan, nafihiinnana waa ilaabaysaan idinkoo kitaabka haddana akhrinaya. War miyaydan caqli lahayn baa Ilahay leeyahay. Dee caqligu wuxuu sheegaya wanaaggaad sheegaysa inaad adigu iska bilowdo. Caqliga caynkaasu sheegaya. Lama odhanin war miyaydan sharciga garanay, waxa la yidhi war miyaydan caqli lahayn. Idan qowlka iyo ficilku hadduu iswaafaqo, waxaad dadka u sheegaysa iyo adigoo dhaqamadaadu hadday iswaafaqaan, waa aabbihii qaa'idka ahaa baad noqonaysa. Qodobka afraad aan ku gebagabaynaya wuxuu yahay, waa inaad garanaysaa qaababka dadka loo ta'hiiriyo, loo raadeeyo, iyo wasaa'ilka ama asaaliibta ama qaababka wax loo hogaamiyo. Maalan laba tusaalaan bixinaynaa. Aabbaha mithaaliga ahi ama qaa'idka mithaaliga ahi waa mustamic jayid bay yidhaahdaan, waa qof wax dhegaysta, qof wax dhegaysta. Waxaan uga dan leenay, innagu Soomaali ahaan inta badan dhaqankeennu ma laha dadka yaryar in la dhegaysto. Dhaqankeennu waa dhaqan u eeg inta badan dhaqanka askartoo kale, thaknaat alcaskariya, sida loo kala sarreeyuunbaa awaamir laysu siiyaa, waxba kale laysma weydiiyo, waa amar saa. Ninka Soomaaliga yahay guriga inuu amaamir ka bixiyo buu jecel yahay. Yararka saa yeela, idinkuna saa yeela, islaanta saa yeela, qoladaas caynka ha yeesho, dabeetana uu ka baxo. Waxaa ka roon inaad horta dhegaysato. Carruurtaada baran maysid weligaa inaad dhegaysato mooyaane. Adiga way kula quman yihiin uun marka ilaa askarigaa wax amraya taisna waa kaa baqayaaye, waanu fulinayaaba laga yaabaa markaa uu ku hortaagaya wuxuu sameynayay. Laakiin isma baranaysaan ilaad ka sheekaysiisoo dhegaysato, ilaa ay dhab noqoto waxa uu dareemayo inuu kuu sheegi karo. Wuxuu qabana ma daweyn kartid inaad ogaato mooyaane. Idan waxa fiican inaad mustamic jayida noqoto marka hore, qof wax dhegaysta, dadka warka ka dhegaysta. Ka labaadna waxay idhaahdaan muxaawir maahira inaad hadhowna noqoto, qof si fiican wax u qancin kara hadhowna. Warka markaad dhegaysatay qaadatay, qof wax qancin kara. Tusaale waaxida, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo majlis fadhiyo oo saxaabadii la fadhido ayaa wiil dhallinyarii u yimi. Dabeetana wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa anugu in zinada lay fasaxaa baan doonayaa buu yidhi. Waa wiilkaa dhiiran ee intuu saxaabada soo dhex maray Nebi Maxamed u tegey, waxaanu ku leeyahay waxaan rabaa suuqa in aniga laygu sii daayo, halkaa masale baan doonayaa in lay fasaxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhegaystay warkiisii. Saxaabada qaar baa hadlay, wuxuu yidhi suga. Wiilkii soo dhowow buu yidhi, udnu udnu udnu, wuu soo dhowaaday. Xiwaar buu la galay. Marka xiwaarku la galay waa xiwaar caqligiisu uu garan karo wiilka kan. Wuxuu yidhi, niyo waxaanaad doonayso hooyadaa miyaad la jeceshay buu yidhi. Zinada miyaad hooyadaa la jeceshay? May buu yidhi. Miyaad walaashaa la jeceshay? May. Habaryarta, eedada, dumarkii qaraabada ahaa buu nebigu tilmaamay. Inankii wuxuu yidhi maya, anigu reerahayaga waxaas lama rabo. Wuxuu nebigu u tilmaamay dadka kalena, dumarka kalena cidunbay hooye u yihiin ama walaal u yihiin ama inan u yihiin ama eedda u yihiin ama habaryar u yihiin, oo dadka kalena lama jeclaa. Dabeetana wuu u duceeyey. Maxaan uga dan leeyay? Uga dan leeyay, haddii aad mustamic jayida tahay mashaakilka jiraad ogaanaysaa. Haddaad qof wax dhegaysta tahay waxa jiraad ogaanaysaa. Haddaad muxaawir maahira tahayna waxbaad cilaajin karaysaa, waxbaad daweyn karaysaa.
Dhibta jirta ayaad daweyn karaysaa. Idan labada goor midna kuma fiicna inaad waxba dhegaysan weydaana ma fiicna, marka dambena inaad amar uun bixisaa ma fiicna, inaad xiwaarka taqaanaa fiican. Marka horena waa inaad mustamic jayida tahay, marka dambena waa inaad qof muxaawira oo doodi kara oo qancin kara oo mufaawadaad samayn kara waa inaad noqotaa. Aabbuhu toosnidiisa waxay ka qayb qaadataa ilmaha toosnaantiisa, qalloociisuna bulshada qallooceeday ka qayb qaadataa. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa, laba aayadood oo Qur-aan ka mid ah, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa duul diiday: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu ila arasuul. Waar waxyiga iyo rasuulka wixii loo soo dhiibaya, Alle wixii uu soo dejiyey kaalayoo qaata baa la yidhi. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Aabbayaal wixii laga dhaxlaa nugu filan. Aabbuhu waa khatar marka hadduu qalloocdana, hadduu inkaar qaba yahay, wixii laga dhaxlay wax daran hadday noqdaanna, kuwani waxay la lumeen. Xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Ilaahay wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Aabbayaal miyaa la yska raacayaa haddaanay waxna garanaynin, hanuunsanayna? Okay, waxaan leenahay aabbaha guriga jooga haddaan waxna garanayn, hanuunsanayna, carruurtu way raacaysaa, waxa uu wadaa bay ku raacaysaa. Idan adaa lagaaga baahanya inaad waxna garato, hanuuntana. Haddaad rabto in kuwani hagaagaan, adigu waxna garo, hanuunna. Aayadda labaadna Ilaahay wuxuu leeyahy fi suurati Albaqra: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu ma alfayna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Waa sidii oo kale, waa raaca diinta marka la yidhaha, waxay leeyihin: maya, wixii aanu ka soo gaadhnay aabbayaal baa nagu filan. Ilaahay wuxuu leeyahy: walow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Aabbayaashood hadday garaadlaawayaal ahaayeen, aan jidka saxa ahaynin, na miyaa la raacaya? Waxaan kusoo koobayaa leeyahay, aabbahaya siduu u dhaqmaa ayay u badan tahay gurigu inuu u dhaqmo, haddaan dabadda ka imanin wax ka xoog badani. Haddaanay dabadda kaga imanin maxay wax ka xoog badani. Waa suurtagal aabbahoo fiican wax ka xoog badan inay dabadda ka yimaadaan, waa suurtagal aabbahoo xun wax ka xoog badan inay dabadda kaga yimaadaan. Laakiin asalku waxa weeyaan intan uu hogaaminayaa siduu isagu u dhaqmaabay inta badan u dhaqmayaa. Warkaygu markaa wuxuu ku kooban yahay, carruurtii baa xumaatay ama carruurtii baanu u taag weynay, armay ka horeysaa aabbayaashii baa loo taag waayey. Haddii aabbayaasha loo taag helo, kuwan yaryarna in loo taag heli lahaa, ama hooyayaasha haddii loo taag helo, in kuwan yaryarna loo taag heli lahaa. In badan waxaynu ku celcelinaa tarbiyatul awlaadka hala sameeyo, tarbiyatul awlaad, tarbiyatul awlaad. Haddaad maanta oo dhan kutub akhrino oo manaahij danno, laakiin ciddii hormuudka ka ahayd ee tusaalaha ka noqon lahayd iyadoo aanay qumanaanaynin, waa adagtay inuu kan yari qumanaado. Marka warkaygu wuxuu ku kooban yahay, war Nebi Maxamed baa Ilaahay yidhi calayhi salaatu wasalaam kuwaa ku dayo, innagana Nebi Maxamed baa layidhi ku dayda. Dadkan yaryarina kuwan ka waaweyn bay ku dayanayaan. Kuwan waaweyni ha qumanaadaan, kuwa yaryari waynoo qumanaan doonaan. Bal ee waxaa la arkaa haddaad adgu qumanaato, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qumanaantii waalidka qaar loogu naxariisto, waxoodii loogu ilaaliyay fii suurati Alkaaf: wa kaana abuuhumaa saalixan baa Ilaahay yidhi. Aabbayaashood baa ahaa ayaa saalix ahaa, dabeetana bisilaaxihim ayay intifaacsadeen kuwan yaryaroo Ilaahay subxaana wa tacaala waxoodii ugu dhowray. Idan salaaxu waalidku in sha Allahu.